Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaa kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo dhigay rikoodh mucjiso ah, isagoo soo saaray diyaarado drones ah oo ka hortegaya dabka ka dhaca dalka Turkiga, iyo sidoo kale doorar muhiim ah oo ay qaadan doonaan, iyadoo ka turjumaysa heerka khibradda Turkigu uu ka gaadhay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya oo iska fogeeyey eedayntii ay hay-adda NISA u jeedisay inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Madaarka Istanbul wuxuu ku guulaystay inuu noqdo madaarka horyaalka ee Midowga Yurub. Iyo Daalibaan oo weerar ku ekaysay gobolka Panjshir, iyadoo oo qabsatay qayb ka mid ah gobolkaasi, halka la sheegay saraakiisha ugu sarraysay qayb ka mid ah gobolkaasi inay ka baxsadeen. Iyo warbixino kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeennan. Aan ku bilownay, kooxda dagaalamayaasha ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay inay ku lug leeyihiin dilka loo geystay Ikraan Tahliil Farax oo ahayd gabadh ka tirsanayd hay-adda NISA oo lagu eedeeyey dilkeeda. Qoraal NISA ka soo baxay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu sheegay in dabagal muddo socotay kadib la helay warbixin muujinaysa in ay gacanta u gashay kooxaha argagixisada oo u kaxaysay gobolka Jubbada Hoose. Hase haatee, qoraal ka soo baxay kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya oo lagu baahiyey warbaahintooda ayay ku sheegteen inaysan wax shaqaa ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan. "Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadhaasi lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqaynaysay hay-adda NISA. Layaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladdu nagu masibitaan dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen warkaasi ayaan anaguna ula fajacnay," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kooxaha dagaalamayaasha. "Annagu waan beegsannaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ayay noo yihiin, waana ka shaqaynaa dilkooda oo cidna uga haybaysan mayno, laakiin gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqo ah kuma lihin," ayaa lagu yidhi. Kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda NISA ay maanta marayso in iyaga dhexdooda ay isdilaan. Haddii shalay dadka muslimiinta ah ay la rafanayeen oo xabsiyada ay ka buuxinayeen, qaarna si bareera u dilayeen, maanta waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyaga dadka ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay ku soo jeesteen oo inta ay afduubaan oo dilaan haddana ehelada dadkaasi ay ku jeesjeesayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaasa, ayaa lagu yidhi qoraalka dagaalamayaasha. Iyadoo dhanka kalena qaar ka mid ah mucaaradku ay si adag ay uga hor yimaadeen kiiskani iyo qaabka dowladdu ay maamushay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu bannaanka soo dhigay tuhun dad badan ay qabeen. Xasan Sheekh ayaa sheegay in mugdi iyo shaki u hareereeyey dhinacyada ku lug leh afduubka Muqdisho oo lagu geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Waxa uu ka digay in garsoorayaasha laga dhigo dadka lagu tuhmayo kiiskani, sida qoraalkiisa uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskani waxaa hareereeyey mugdi iyo shaki laga qabo dhinacyada ku lug leh, sidaa darteed waa in baadhis madax bannaan lagu sameeyo, lamana aqbali karo in tuhumayaasha ay garsoorayaal noqdaan, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinada kalena, gegada diyaaradaha Istanbul ayaa noqotay tan ugu weyn dunida ee soo jiidatay dareenka qaaradda Yurub, iyadoo ka tagtay garoomo badan oo reer Yurub ah, kadib markii uu qaabilay garoonkaasi oo ay ka degeen in ka badan 40 milyan oo rakaab ah. Madaarka Istanbul wuxuu noqday garoonka ugu weyn dunida oo qaada 90 milyan oo rakaab ah sanad walba iyo xarunta ugu muhiimsan ee gaadiidka caalamiga ah ee gobolka. Bayaanka ayaa carabka ku adkeeyey in garoonku uu weli hayo abaalmarino hay-ado sharafeed oo ka tirsan waaxda duulista ee caalamiga ah, iyadoo loo marayo kaabayaashiisa, hufnaantiisa wax ku oolka ah iyo teknolojiyada sare iyo ku safarkiisa aadka u wanaagsan. Ururka Adres oo la shaqeeya ururka cilmi baadhista gaadiidka adduunka ayaa u dooratay madaarka Istanbul abaalmarinta garoomada ugu waaweyn ee wax ku oolka ah ee Midowga Yurub. Agaasima ku-xigeenka guud ee adeega farsamada ee shirkadda howlgelinta garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa sheegay, abaalmarin kasta oo aan helno waxay leedahay qiimo aad u weyn, sababtoo ah waxay tilmaamaysaa guusheenna aan gaadhnay.
Garoonka diyaaradaha ee Istanbul oo lagu tilmaamay marinka dunida wuxuu sii wadi doonaa fulinta howlihiisa mashaariicda ee uu ku guulaystay abaalmarintani, ayuu raaciyey. Waxaa xusid mudan in madaarka Istanbul uu ku guulaystay abaalmarino badan oo caalami ah, gaar ahaan abaalmarinta darajada koowaad oo ah garoonka ugu fiican ee dunida sanadkii 2019-kii. Garoonka caalamiga ee Istanbul ayaa si rasmi ah dib u habeyn ballaaran dib loogu furay sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar. Tirada rakaabka ee u safartay sanadkii ugu horreeyey ayaa kor u dhaaftay dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee caalamka sida Tokyo, Shanghai iyo New Delhi iyo Qaahira oo laysku daray. Garoonka diyaaradaha Istanbul waxaa laga dhisay dhul u dhigan 75.5 milyan oo mitir oo laba jibaaran, iyadoo ku dhowaad 10,000 oo shaqaalaha ay ka shaqeeyaan dhismihiisa. Waxaana Turkiga ay qorsheynaysaa inay dhammaystirto weji kale oo garoonka ah ilaa sanadka 2023-ka. Madaarka Istanbul wuxuu ka kooban yahay lix runway, wuxuuna qaadi karaa 500 oo diyaaradood. Warbixinada kalena, kadib markii dab baaxadlihii uu ka dhacay dalka Turkiga bilihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa qaatay tallaabooyin deg deg ah oo soo jiidasho leh markii ay ku guulaysatay farsamada droniska ka hortegaya dabkani ee la dagaalamaya. Shirkadda Dhalsan ee tiknolojiyada oo qayb ka ah shirkadda Aselsan iyo Altın Ace oo ku takhasusay warshadaha difaaca ee Turkiga waxay horumarinayaan diyaarad daroon ah oo ka shaqaynaysa dabdeminta. Shirkaddu waxay diyaarinaysaa fikir lagula dagaalamayo dabkani iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maadaama ay soo saartay saddex qorshe oo lagula dagaalamayo dabkani 10-ka sano ee soo socda. Kooxaha dabdemiska ee samata bixintu waxay isticmaali karaan agab ilaalina si ay u damiyaan dabkaasi. Droniskani Dhalsan ayaa Turkigu waxay sheegtay inay u adeegi doonaan saddex farsamo oo dabkani wax looga qabanayo, taas oo ah ka hortagga dabka iyo samata bixinta, bakhtiinta iyo ka hortagga. Diyaaraduhu waxay leeyihiin awood wax ku ool ah oo ay ku qaataan 24 qalab oo dabdemis ah oo ay ku qalabaysan yihiin dareemayaal. Diyaaradahan yaryar ee droniska ah ayaa sidoo kale awood u leh ka hortagga meelaha kale ee dabku uu ku socdo iyo qaboojinta aagga dabku uu qabsaday. Diyaaradahani aan duuliya lahayn waxay dabageli karaan dabka, waxayna cabiri karaan xawaaraha dabaysha iyo jihada, waxayna dejin karaan baakadaha kantaroolka si ay u leexiyaan jihada dabaysha, iyadoo ay sii dheer tahay inay gaadhi karaan meelaha baabuurta dabdemiska ah aysan gaadhi karin. Xawaaraha diyaaradahani waa 100 kilomitir saacaddiiba, waxaana xawaarahaasi uu saamaxayaa diyaaradaha in ay soo dejiyaan culayskooda oo mar kale ay dib ugu soo noqdaan xarumaha muddo gaaban gudahood. Shirkaddu waxay soo saartay lix xalaal oo dabdemis ah oo ay ku jiraan qaybaha droniska iyo sidoo kale gaadiidka lagu daabulo tuubooyinka dabdemiska. Shirkaddu waxay ka shaqaynaysaa sidii loo horumarin lahaa farsamooyinkani iyadoo la kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Dhirta ee Turkiga si ay qalabkani u siiso shaqaalaha safka hore kaga jira dabdeminta iyo qaar ka mid a qaybaha maaraynta masiibooyinka ee xaaladaha degdega ah. Dhanka kale, warbixinada kalena, Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in gacanta ay ku dhigeen degmada Baraan ee gobolka Banjaashiya ee waqooyiga Afghanistan, halkaas oo iska hormaadiyo ay dib uga cusboonaadeen Jimcihii markii ciidamada Daalibaan ay sheegeen in ay dagaal kala hortegayaan hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Axmed Mascuud. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in Amiirullah Saalixi, madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan ee xilka sii hayey, uu ka tegay gobolka Banjaashiya kuna sii jeedo Tajikistan kadib duulaanka ballaadhan ee Daalibaan ay ku ekaysay gobolkaas oo laga cabsi qabo in dagaal xoog leh ka dhaco. Labada dhinac ee Daalibaan iyo ciidamada Mascuud ayaa sheeganaya midba midka kale inuu adeegsanayo awood. Suurtagal maahan in la xaqiijiyo hadallada labada dhinac, maxaa yeelay waxaa la joojiyey isgaarsiinta internetka iyo telefoonadii ee dooxada Banjaashiya. Warbaahinta ayaa ku warantay in dagaallo qadhaadh ay ka socdaan meel u dhow tuulada Kalbahaar oo ku taalla duulaadka dooxada Banjaash. Waxay intaa ku dareen in Daalibaan ay u muuqato inay ka go'an tahay in aysan dib u soo celin khilaafaadkii xukunkii hore markii gobolka Banjaashiya uu ka baxay gacantiisa, isagoo tilmaamay in xarakadu ay ka jartay khadadka sahayda ee u dhexeeya gobolka ay u badan yihiin Tajik ee gobolka Tajikistan. Jabhaddu waxay xaqiijisay in jab xooggan ay gaadhsiisay.
Dhaqdhaqaaqa Daalibaan, islamarkaana iska caabiyeen weerarada ee Daalibaan Khamiistii. Taa beddelkeeda, warbaahinta taageera Taalibaan ayaa sheegay in 30 dagaalyahan oo ka tirsan gobolka Banjaashiya lagu dilay dagaalkani. Cali Maysan Nazari oo ah afhayeenka jabhadda iska caabinta ah ee qaranka oo ay ku jiraan maleeshiyaad ka soo horjeeda Daalibaan iyo xubno ka tirsan ciidamadii hore Afghanistan. Sarkaalkani ayaa intaa ku daray in Axmed Mascuud uu ku mashquulsan yahay difaaca dooxadani, isagoo intaa ku daray in Axmed Mascuud oo ah wiilka u dhalay Axmed Shaah Mascuud, oo ah shakhsi si weyn isaga caabiyey Midowgii Sufiyeed iyo Daalibaan iyo Alqaacidaba, uu adeegsanayo kartida aabihii. Dhinaca kale, afhayeenka Daalibaan Sabiibullah Mujaahid ayaa sheegay in dagaalyahanada xarakada ay gudaha u galeen qaybo ka mid a Banjaashiya kadib markii ay ku fashilmeen wadaxaajoodyada ay la lahaayeen kooxaha hubaysan ee maxalliga ah. Maraykanka ayaa ka fogaaday inuu taageero dhaqdhaqaaqa Banjaashiya, isagoo sheegay in Maraykanku uu soo gabagabeeyey dagaalkiisa Afghanistan. Xogeena wanaag inta xogaa kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.